Inugu filan kaftanka waa iga xidheene. Dadka aan la kaftama iga taga. Dadka ma la kaftama, ilma adeerayaal? Kaftanka iga xidhee, intaa keliya ii daaya aan kaftamayo. Dad baan wax la qaybsanayaa, ummad Soomaaliyeed baan la joogaa. Meel walba halkaas sida inugumeedka waa ii hor ordaysaan, meel walba sida inugumeedka ii hor ordaysaan. Hadda Maxamed Saalax sooma taqaani, ilma adeerayaalo? Maxaan uga hadlay? Soo nin bihi doora maaha Maxamed Saalax? Ilma adeerayaal, dhegeysta. Maanta weligay kama hadlin, dadku way yaqaanin. Hawiye Daarood bay daawanaya, waa balduubayaa. Weligay anu nin reaction iyo alarmihiisa iyo game ka ciyaaraanahay arrimahan kama hadlo, tolkan kuma soo laabto. Laakiin maanta waxaan uga hadlaya Maxamed Saalax, nin bihi doora firdhiyuu soo dhigaya. Hal mar Jamaal ma soo dhigin ilmu sharax yahay. Muxuu waa wariye dhexdhexaada, muxuu soo dhigi waayey? Madaxweyne ku-xigeen buu rabaa. Kii aan lahaa waa nin ugu fiicane, suldaanka shanta Soomaaliyeed aan is lahaa maanta waxa weeye waa nin maanta xitaa loo dhaartay oo yidhi 50-50 baan rabaa, waa bahwga islabe. Xaligu soo fariistay doorkan Warsangeliya waa tanaasulnay, doorka damaan Dhulbahanta, doorka Dhulbahanta u tanaasula, doorka damaan qaadanayna. Waa suldaanka shanta Soomaaliyeed. Xitaa Jaamac Kalluun waa nin Nuux Cumara, kaambeenka Jamaal buu wadaa. Maxamed Dhalo waa nin Gaashaanbuura, kaambeenka Dhalo wuxuu wadaa Jamaal. Ilaahu beerka beeline. Ii sheeg, yaa ii soo haray dhalinyarada caanka xaggaa joogay? Ii soo qora dhalinyarada caanka ahaa ee duulinayay. Halka nin ee hadda kan Muuse Ismaaciil maxaa la dhahaa? Yarka Muuse Ismaaciil, Ciise Talyaani. Haa, Muuse Ismaaciil maxaa la dhahaa? May kil waa dubaysa naga daa. Ciise Talyaani ma waxaan sheegay. Cali Samantar waa Maxamed. Cali Samantar waa Maxamed. Sheeke iyo me sheegaysa, sheeke kuma jire. Caarif, aa war Caarif Jaamac badha maxiro wataa, badha maxiro intaa duubaya. Halyeyga yagow, halgamaaga yagow u saaraya. Waa isku raaceen, waxayna ka xanaaqsan yihiin waa haa Bakayle. Bakayle hadda, Bakayle ma annaga gabadh buu qabaa Warsangeliya, gabadh Warsangeliya Bakayle qabaa. Gabadha Warsangeliga uu Bakayle qabo darteed buu Jamaal u taageeraya. Waa nin Isaaqa. Ka war, Jamaal buu taageeraya wadaa. Aniga ma diidin in Firdhiye la taageero, dadku yaanay narration ay gudbin. Dhulbahanta aniga waa tolkay, Firdhiyana wayna adeerkay. In Firdhiye la taageero ma diidani. Adiga oo waxaan kala didanahay si aan loo qaldin, waxa keliya aan diidanaya maaha ninka Warsangeliga Firdhiyu taageeri karaa, waa u codayn karaa, waa ku laandheerayn karaa, xildhibaanadiisu siin karaa, ee laakiin waa inuu u taageeraa. Maxay weeye? Inuu Firdhiyo wato oo madaxweyne ka dhigayo. Maaha inuu adeerkii tafaa qabsado oo dhaho annaga waxaanu rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka, annaga waxaan rabnaa Firdhiye. Taageer Jamaal, team Firdhiye noqo, team Firdhiye noqo. Haa, xildhibaanada Firdhiye sii, u codee, u campaign gare, waa laandheeranimo. Laakiin haddaad tiraahdo ka warran waa tanaasulnay, anaa kuu sharaxnay soo tanaasushaa oo aad afkay ku hadlaya. Yani waxyaabaan diidanaya waa kaa. Aniga inaad Firdhiye taageerto kuma khasbani, waa taageeri kartaa, waa u codayn kartaa, waa nin Dhulbaanta, waa nin adeerkaya. Jamaal ba Dhulbaanta taageersan, Jamaal Dhulbaanta taageersan yihiin, Dhulbaanta Jamaal bay taageersan yihiin qaarkood, qaarna Firdhiye wataan. Aniga haddii ka warran nin Dhulbaanta hadda soo hadla, Axmed Faarax Garaada, oo dhaho haddaanu nahay beesha Faarax Garaad waxaanu u tanaasulnay beesha Warsangeli, Firdhiye nama matalo, doorasho ma gelaya, haddii kale waa dagaalamayna. Ay Faarax Garaad kunta qoryo soo qaataan, Firdhiye dhaha ma geysto doorashada sanadka, Warsangeli baa iskale. Markaas maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa markaas inay iyagu qalbadu jaban tahay, inay ilmaadeerada ka xun yihiin. Ha, inay ilmaadeerada ka xun yihiin bay dareemayaan ilma adeeraalo. Marka reer baa tihiin, qabiil baa tihiin, warniyo how ceebta iska daaya. Hal qodob ugu dambeeyaan kaga tegaya, qodobka ugu dambeeyaan kaga tegaya. Hadda koor ma xasuutaa maalin Suldaan Siciid Suldaan Cabsalaan oo uu Dani guriga ku garaacayay, u tegay Baran, ma garanaysaa? Ha, baa waxaa dhacday Warsangeli 9 xildhibaan buu haystay Puntland iyo laba wasiir. Dhulbahantaa baxay. Suldaankaanu la hadalnay, waxaanu ku nidhi war suldaan, been ma sheegayo, been ka sheegi maayo. War suldaan, haa, dee meeshii Dhulbaanta waa baxeene, innagaa soo harnaye. Nimanka wasiirada ee hadda guddoomiyaha baarlamaanka madaxweyne waxba dhaamaan.
Wasiirada iyo haddaa ka waran la qayb la kordhiyo oo ninka aan la xifaaltano nimankaa Majeerteen idhaahno, de Majeerteen Dhulbaanta waa baxay maamulka, dee waxbaan kaga jirnaaye hana la siiyo. Wuxuu soo istaagayba, may maqlaysaa? Haa, ani keliya maaha, dad badan baan kula hadlaynaa. Niyo wuxuu yidhi annaga haddaan beesha Warsangeli, nimankaa Dhulbaanta ma bixi karaan, wala joogayaan. War maxaa Dhulbaanta kaa gala bixitaankooda? Waa baxeen, nimanka ma ka qaadanaa? May, Dhulbaanta ma bixi karaan, way joogayaan, way ku khasban yihiin. Aslaan Siciid Cabdisalaan way ku khasban yihiin. Marka inteenaasaan qaadanayna, qof nool ma rabaa inuu socdo. Markii Dhulbaantii xiniisa fuulay ee uu khasab ku baxay ee qori caaradii ku baxay bay hadda waxay bilaabatay in Dubeyskii la eego. Dubeysku madaxweyne ma noqon karo, Dubeysku madaxweyne ma noqon. Isagu han male moogtahay, awal Dhulbaantu taagnaa. Weliga miyaa artay Suldaan Siciid Sultaan Cabdisalaan Dhulbaanta ka hadlaya? Hal maalin isagoo Laascaanood hambeleeyey miyaa aragtay markii la guulaystay? Hal maalin miyaa aragtay isagoo Laascaanood tegey? Hal maalin miyaa aragtay isagoo Laascaanood waxa weeye ha loo gurmado? Hal maalin miyaa aragtay Boqor Burhaan wuu tegey Laascaanood? Hal maalin soo tegey miyaa aragtay? Wuxuu lahaa Dhulbaanta Puntland yaanu ka bixin, waa in Dhulbaanta Puntland ku jiraa ayuu aaminsanaa. Haye, markuu Dhulbaanta xiniisa fuulay oo Puntland halkaa tiri ta ku tiri, hadda sheekada wuxuu bilaabay maadaama kuwaasay noqdeen nimanka Dubeys aan la dagaalano. Waa yaqaan dhibe. Marka Nuuraafacas halkaa la leeyahay ee nimanka la yidhaahdo Naalaya Axmedku ay dagaalameen, oo Naalaya Axmedku ay dagaalameen, wallahi been inii sheegi maayo, waxba ma qariyo. Anu maanta kale qalbigaasa baalkiya. Maalintii halkaa ay la dagaalamayeen Nuuraafacasta la lahaa ee guri suldaanka la caayayay, Naalaya Axmed baa dagaalamay. Hal mar iyaguma dagaalamin, hal mar. Gurigina waa laga haystaa, ceebtana iyaga raacday. Laymana wasan ceebna raacda maqash. Suldaankaa la leeyahay gurigiisaa la haystaa. Haye, hal maalin xabad ma ridayaan. Hadda kan abwaanka aa sheegaysaan inuu nugumeed yahay baan tusaya. Abwaanka maanta keliya idinka hadlaya, mar dambe idinka hadli maayo, sababtoo aad baa usoo socoteen. Tolnimadii waa deyseen, tolnimadii iyo wixii waa deyseen. Maanta markaa inta taabanaya abwaanka hadda nugumeedka, ceel buu tegey, ceel buu xabad baa lagaga soo eriyey, xitaa lalama dagaalamin, isagoo ordaya soo galay fakata Laascaanood. Ceel buu waa ninka waa bahma jeertay, waa reer Garaad. Ceel buu dhexdeeda laga soo eriyey, Laascaanood buu yimi, kuma dagaalamin. Jaamac okey, shan nin ba ayaa kaga dhimatay. Waxa weeye muxuu Dhahar odayaasha kala beriyey, ilaa hadda waa jooga ciidankiisa Dhahar. Isaguna hal mar qori marriida waa soo cararay. Ceebta adduunka suud intuu xidhay, waqa intuu caloosha ku xidhay suun iyo ciidanka dareeska ayuu yidhi hoye mise waa kan waa cararaya. Naxadin weynaa, anigii qalbadii baa jabtay. War ninkani miyaanu ceebahay? Hadda ninkaas waxaa loo wataa siyaasi ahaan. No, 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 Cumar waxa lama jirto oo nimankaas laandheerayaal weeye. Reer Gaashaanbuur waa laandheere, reer Saalax waa laandheere, Aadan Siciid waa laandheere, waa laandheere. Nimanka la yidhaahdo Nuux Cumar, Aadan Siciid way baan Aadan Siciid u caayi waay iyagoo Puntland taageersan way. Aadan Siciid markay joogaan Puntland, Puntlandnimada ay aaminsan yihiin, waana waxbaa la wada dhistay, waa xaq male. Ninka Puntland Warsangeliga ah ee ku fadhiya guddoomiyaha baarlamaanka ha layga qaado, male, male. In adeerka wax codad ma qabo. Wuxuu ku leeyahay Puntlander baa dee xaq buu qofku leeyahay. Miyaa ku caayi kartaa Puntlander? Miyaa ku caayi kartaa Aadan Siciid? Ha noqdo dee, waa reer kula mida. Hadda Garacdala dee anagu Puntlander baa ayaa ku haysta. Waxaa laga hadlaya waxa weeye, haddii ka warran Aadan Siciidku ninkaa Dubaysa ha la qaado, ninkaa Dubaysa ku fadhiya baarlamaanka ha laga qaado, ina Qaraajo ha laga qaado. Haddii waxaa dhahan ka waran, habeenii maanta waxa la soo fadhiistaa media oo wax ka dagaalamaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, abwaanku musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka ma aha. Haddii la siin lahaa hooyaday macaan waataan waayaa, maanta wuxuu ahaan lahaa ninka Puntland u ololeeya oo Khaatimo dumiya oo Dhulbaantay dumiya oo caayuun ahaan lahaa. Isagoo ku haya baarlamaanka abwaanku ayaa la weydiiyey, ka waran Maakhir Khaatimo ayaa lasu daraya, Maakhir Khaatimo maxaa la dhaha kulahaa? Dadkaas dad reer Puntland weeye, annagaa u dagaalanay bay xuduuddan soo xidhnay. Maantana wuxuu ku leeyahay Khaatimaan joogaa. Oo markii dagaalku socday abwaanku muxuu lahaa? Muxuu lahaa markii Khaatimo la weydiiyey? Khaatimo iyo Maakhir waxa la lahaa ma jirta buu yidhi. Haddaba hadda inii sheegaya qodobka ugu dambeeya, inii sheegaya, meel walba oo kaga adkaaday, meel walba oo kaga adkaaday.
Warsangeliya kale laba ku arkeen. Baarlamaanka Puntland ma tihid, hal wasiir Puntland kuma lihid, federaalka kuma fadhidid, madaxweyne anaa u sharaxano xasanaadii maanta Warsangeli waa laleeyahay. Waxaa laleeyahay ninkaa Yuusuf Haaruun ee reer Cali Muuse Landheeraha ayaa maanta waxa leeyahay han buu leeyahay, meel walba laga amaanaya, sababtaa raganimaan tusa. Adigana inuu gumeed baa tahay, meel walba lagaa caayaya. Saan kuu baadila maaragtaa marka ilaan tolkaas ka dhex saaree. Bal caraga nin gashaanbuuro la caayayo, cara arag nin la caayaya, baalki meel walba lagu caayaya, badhamaan noo xiraa lagu leeyahay inuu gumeed iyo inuu gumeed. Hal maalin aniga gudaan baraanka ku fadhiya in adeerka weeye, waa nin Yuusuf Haaruune, waa reer Maxamede, ana reer Calgore baan ahay, waa Yuusuf Haaruun weeye, abtiriska hoose ma nahay. Hal mar miyaa isagoo leeyahay badhamada noo xiraa? Hal mar miyaa isagoo la caayayo? Hal mar miyaa isagoo la caayayo? Waxa weeye Jamaal, adiga maxaa lagu caayaya maalin walba? Gun yahay guntu dhashay inuu gumeedka ee laangaabka, meel walba laguu gumeeyey, meel walba waa laguu gumeeyey, meel walba. Qofka waa la dacaayadeyn karaa, waa la iska caayi karaa, firdhiyaa la caayi karaa, Jamaal baa la caayi karaa, wax walba loo samayn karaa. Laakiin qofku han marka uu leeyahay waa inuu hankiisa ka shaqeeya. Niyo runtan maanta inay taabsiinayaa, maanta ma rabo mood inaan qol ka baxee, runtan maanta inay taabsiinaya niyow, aanu in caayin baa runtan taabsiinaya. Haye, maalinta mataqaanaa daniyo mikrofoonka haysta oo Ceerigaaba lagu dhimanayo oo noraafas ay ku qortay guriga oo muhiidkuna gaarsiisan yahay ayuu mikrofoonka Dani qabsaday. Markaasuu yidhi, "Nabad baan ugu baaqayaa dadka degan Ceerigaabo." Waxaa fadhiya indha yaraa fadhiya, indha yaraa fadhiya oo nin baha majarteena suldaanka gurigaas lagu caayin oo baalki muu dhaho, "Daniyow, nabaddu maxay tahay? Gurigeyga baa layga haystaaye, dagaalkiina gelinayo, ciidan baa haystaaye, nin waxaa tahay Majeerteene, Puntland baan wada dhisanay, ni geli." Shalay toole Xuseen Dheere intuu tegey Yube ayuu ciidan qarameeyey. Bal waxaa ka warrama, ciidan buu qarameeyey. Warniyo wallahi waa la yaabaysaa dadkaas. Hadda isku qaadi maayo aniga, shacabku wanaagsan yihiin. Waxaan ka hadlay waa siyaasiyiinta. Shacabku waa walaaladay, shacabku waa dad wanaagsan, waa walaaladay, dhibaataas kuma qabno, waxbaas kuma hayno. Waa dad goba wax bixiya, marti sharaf leh, laandheerayaala dagaalama. Laakiin dadka xilka haya ee siyaasiyiinta bay ka dhinteen. Qofkuna role model buu leeyahay, hogaamiyuu leeyahay. Haddii hogaamiyu xumaado, qoomku waa xumaanaya. Haddii hogaamiye abwaanka uu yahay, reerkaas waa jabaya. Haddii indha yare uu hogaamiye yahay, haddii Suldaan Siciid aba hogaamiye yahay, dadku waa jabayaan. Dadku waxa ay ku socdaan waa hogaamiyaha ee shacabku ma xuma, shacabku ma xuma. Hadda qaar baa isoo qoraya, "Ha ooyin, ha ooyin." Maxaan ka ooyaa? Waaba ka naxsanahaya, qalbadda ay jabane. Qalbadda waxay ku jaban tahay nin in adeerkeeya oo gunnimo haysta haddaan arko walaalkay la dhashay oo halkaa wax lagu gumaynayo oo bahdilan, maanay qalbaddu jabayn? Waa nin walaalkaye,